Kooxda Daacish ayaa soo bandhigtay rag ajaanib ah oo ka qayb qaatay dagaal dhowaan ka dhacay gobolka Bari. Kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraha gobolka Bari ee Puntland ayaa maalintii Talaadada ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen fariisin ciidan oo ay lahaayeen ciidamada Puntland. Dagaalkaas ayaa ka dhacay deegaanka Dharjaale, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Daacish waxay soo bandhigtay xubno ajaanib ah oo fuliyey weerarkaasi, iyadoo ay sheegeen in ay dileen askar ka tirsan ciidamada Puntland. Bayaan ka soo baxay kooxda Daacish ayaa waxaa lagu sheegay in laba baabuur oo waday walxaha qarxa iyo 12 xubnood ajaanib ah in ay ka qayb qaateen dagaalka lagu ekeeyey fariisin ciidan oo ay lahaayeen ciidamada Puntland. Dagaalkaas ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari. Daacish sidoo kale waxa ay sheegatay in ay dileen askar ka badan 20meeyo, kuwaas oo ay ciidamada Puntland ay geeday deegaanka Dharjaalle. Daacish ayaa sidoo kale waxa ay sheegatay inay dileen askar ka badan 20meeyo, waxayna sidoo kale ay sheegeen in khasaare kale ay u geysteen ciidamadii ku sugnaa fariisinka ciidan oo ay weerareen oo ku yaala deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari. Sheegashada kooxda ku dhumaaleysanaysa buuraha gobolka Bari marka laga soo tago, maamulka Puntland oo isla maalintaasi dagaalka war ka soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in ay iska caabiyeen dagaal kaga yimid dhinaca kooxda Daacish. Waxay kaloo ay sheegeen in dagaalka intii uu socday in ay dileen xubno ajaanib ah oo u dhashay wadamo Carabeed iyo kuwa Afrikaan ah. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa dabyaaqadii bishii aan kasoo gudubnay ee Diseembar ee sanadka 2024 waxa ay soo bandhigtay cudud ciidan oo xoog leh oo ay u dhammaystiran yihiin saanadooda ciidan, waxaana maamulka Puntland uu sheegay in uu bilowday dagaal ay la galayaan kooxda Daacish si looga saaro dhulka ay ka joogaan gobolka Bari. Horey maamulka Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Daacish, iyadoona ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kale dhowr jeer oo hore hadlay waxa uu sheegay in maamulka Puntland muddo kooban dhulkooda uga saarayo kooxda Daacish ee falalka amni darre inta badan ka geysta deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Puntland ayaa waxa ay markaasi wadaa guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Daacish ee la doonayo in looga saaro dhulka ay ka joogaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Kooxda Daacish ayaa waxa ay ku xoogan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan buuraha gobolkaasi, waxaana ay halkaasi ka sameysteen fariisimo ciidan, iyadoona maamulka Puntland hadda uu sheegay in muddo kooban looga saari doono dhulka ay ka joogaan gobolka Bari. Loo diyaariyey in ay la dagaalamaan kooxda Daacish ayaa markii ugu horreeyay waxay maalintii Talaadada ee toddobaadkan ay la kulmeen weerar kaga yimid dhinaca dagaalamayaasha Daacish, weerarkaas oo ka dhacay deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari. Puntland ayaana guul ka sheegatay dagaalkaasi, iyadoona ay sheegeen in dhammaan xubnihii dagaalka kusoo qaaday fariisinka ciidan ee deegaanka Dharjaalle in lagu dilay dagaalkaasi. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.